Ciidanka socdaalka iyo
Waxaa maraya ciidanka asluubta. Waad haysaa soo maaha? Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen oo maray ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna waxaa maraya ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidanka ilaalinta xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dambiile kasta oo xidhan taliyo waxa weeye asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo korneelka ku horeeyay ayaa salaanta doona insha Allah. Madaxweyne ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland way isku daba jiraan, waana soconayaan meelo badan haddii ay ogolaado.
Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli maraya. Waxaa halkan taagan oo aad arkaysaan taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka barbar socda.
Ilaalinta, anshaxmarinta iyo asluubsanaanta maxaabiista dalka. Waxaa kale oo ay sameeyeen in ay waxbarasho furaan. Qodobka isaga ciidanka meelo badan taliyo sare
Ciidankii asluubta wada daawanaysaan weli maraya.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Libaax, ayaa fadhiya. Sidoo kale waxa uu goobta ku sugan oo ciidanka asagoo barbar socda taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Xasan Cali Dheere.
Ay taliyaasha ka noqdeen ciidamada asluubtu. Waxaa la oran jiray berigii hore, madaxweyne hore Muuse Biixi ciidan buu ahaa, Daahir Rayaale ciidan buu ahaa, Maxamed Ibraahim ciidan buu ahaa, ciidamada hore ciidan buu ahaa. Laakiin maalin nin kalaa la kulmay, nin odaya oo la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Cigaal oo hal sano jiro oo ciidan oo haddana madaxweynayaashii hore ciidan ah, ciidan buu ku hayay.
Ciidanka ilaalada xeebaha
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland askari buu ahaa.
Ka soo wareegtay dib u socoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan si aad brotokoolkeeda u sarreeya loo diyaariyey. Waxaa dhammaan meesha laga saaray ururadii bulshada, kooxihii ciyaaraha, ciidamada calaaxoy, degmooyinkii, dhammaan dadkii kale ee mari jiray ciidanka ka hor. Taasi waxay ciidanka ku keeni jirtay inay muddo badan cadceedda taagnaadaan oo ay sugaan intay ururada bulshada iyo kooxaha kala duwan ay stageka marayaan. Laakiin sanadkan tii hore waa laga bedelay, waxaana la marayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya taa.
Ciidankii horreeyey waxaa ku raacday Madeira 93kii Cabdi Maxamed Saxardiid, Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid, ninkii u horreeyey ayuu Madeira geliyey. Cabdi Nuur Cabdi Guray baa ku xigay. Waxa u baxday waa labada sanadba Cilmi Roble Cilmi baa ku xigay. Allah ha u naxariisto, waa geeriyooday. Cilmi Roble ayaa
Soo daawateen oo stageka maray lagu soo bandhigayo xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku sugaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax kalo tiro badan iyo wufuud caalamiyiiba, ciidanka dabdemiska, ciidanka asluubta iyo ciidanka laanta socdaalka. Haatanna waxaa maraya oo stageka haatan looga baxay oo soo bandhigaya gaardiskooda kala duwan ciidanka ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa goobta ku sugan oo fadhiya taliyahooda Axmed Hurre Xari, sarreeye guuto Axmed Hurre Xari ayaa fadhiya, waxaana ciidanka hogaaminaya oo hormoormo hogaaminaya da'yar ee ku labisan ee darajooyinka qiimahooda kala duwan oo aad u tababaran.
Waxaa ka muuqda cudow in waayuhu isbedelay, in ciidamadu ay fiican
Daawadayaal.
Waxaa xusid mudan in sanad guurada 35aad ee xuska maalinta.